Su-aalaan qabaa inaan maaragtay madaxda weydiiyo. Maadaama arrinta laga hadlayo ay tahay arrin ku salaysan doorashooyinka, marka meeshan ma tahay mid loo dhan yahay oo xisbiyadii ay ku dhan yihiin oo dadkii xisbiyadii waaweynaa ee la yaqaanay oo ay ka mid yihiin xisbiga maaragtay Wadajir, xisbiga UPD iyo dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay Himilo Qaran iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed oo maaragtay arrimaha doorashooyinka ee saameynta weynka ku yeelanayso? Marka waxaan ognahay sida naloo soo xulay markaan imaanaynay halkan. Maxaa meeshaan ay uga maqan yihiin warbaahintii madaxa bannaaneed, maadaama iyaga naftirkooda arrimaha doorashooyinka ay maaragtay aad u saameynayso, loona baahan yahay inay ka hadlaan?
Arrinta xisbiyada ku saabsan oo uu Cadaawo sheegay, axsaabtaad magacowday kulligood waa diiwaan gashan yihiin, waxayna sugayaan inay noqdaan kuwo rasmi ah. Tirada axsaabta badanaysa, gabar baa qof baana weydiiyey, Axmed baan u malaynayaa. Xisbiyadu cidna ma hor istaagi karayno, maadaama dimuqraadiyad aanu wadno oo cid walbaba ay isa soo magacaabi karto, xisbina samaysan karo. Marka annagu ma qaybinayna xisbiyada, laakiin shuruudaha hor yaalla xisbigii ka soo gelinta rasmiga wuu geli karayaa. Marka dimuqraadiyadda na hor taagan oo noo diidaysa inaan xisbiyada kala qayqaybinno, qaarna aan iraano tiradooda intaa ha noqdaan oo qaarna aan diidno. Waa mahadsantiin.